Abaalmarinada Ragiif waxa uu ka mid yahay legendadii hore, dadkii hore ee xerada qaxootiga Dhagaxley, playerskii hore, in muddana garoomada goobjoog u ahaa. Ragiif, waxaa warbixin kooban aa naga siisaa taariikhda garoonkan iminka aynu ku sugannahay, Macalin Borow amaba Olympic Stadium.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa. Dhammaan all players waa salaamaya. Guul aad u qurux badan way soo bandhigeen, ciyaar aad u qurux badan soo bandhigeen. Guusha laba nin kama wada faaxiso, hal meel may raaci lahayd. Kooxda Ajax Celtic oo marka hore aan u saadaalinaysa inay qaadayso liigan ayaa ku guuleysatay. Waa daayar aad u wacan hadda soo kacayso. Guul aad iyo aad u muhiimna way ka gaareen dhigooda kooxda Roho Safi. Roho Safi koox la yareysan kara ma ahan, waa koox aad iyo aad u dhisan oo aad u xoog badan. Walow isla ciyaareen, final isla yimaadeen kooxda la yiraahdo Celtic, bila penalty ciyaarta ay kusoo gabagabowday oo guusha ay raacday kooxda la yiraahdo. Waxaana intaas oo sii gudbaynaa muhiimadda garoonkan uu leeyahay iyo sidii liiga loo soo qabanqaabiyey. Liiga waxaa soo qabanqaabiyey nin lahaa Dhuuso oo legend Dhagaxley ah, anagana goobjoog baan u ahayn. Garoonka arkaysaan Olympic Stadium aan lahaa, garoonka arkaysa Stadium Olympic aan lahaa, wajiyaal fara badan uu soo maray. Wuxuu ahay sanadkii 2004-tii ilaa hadda liig fara badan oo lagu soo ciyaaray. Waxaa nicknamekiisana waxaa waye Macalin Borow Stadium oo hadda lagu magacaabo. Waxaan loo yaqaanaa Olympic Stadium, Macalin Borow Stadium waa loo garanayaa. Aad uga mahadcelinaya ciyaartooyda dhammaan ka soo qayb qaadatay, legendada sida kay fadhiyaan, dadweynaha xaalada Dhagaxley oo loo salaamaya. Insha Allah halkaas noo soo socon doonta.
Ciyaartooydii garoonka ku ciyaartay ee dibadaha u dhaafay yaa ka xusi kartaa kow iyo labo?
Wallahi ciyaartooy aad iyo aad u badan aad jirto, sidii legenda aad u badan, Axmed Cigaala ka mid ah, Faarax Buuniya ka mid ah, waxaan kusoo koobi karmaa Gaawo striker aad jeersana America maqan, Muzungu oo asagana striker oo hadda Nairobi, halka Nairobi joogo oo weli dibadaan aadin.
Mas-uuliyiin fara badan ayaa garoonka ku sugan, sida officialo fara badan oo ka socda xerada qaxootiga ee Dhagaxley, guddiga isboortiga qaarkood. Waxaa ka mid ah saaxiibkii Odowa. Odowa, in muddo ayaa garoomada goobjoog u ahayd, isla markaasna koobo badan aad gacantaada ku bixisay. Waxaadna ka mid tahay officialada xerada qaxootiga ee Dhagaxley ama guddiga isboortiga. Maxaad ka leedahay ciyaartan? Odowa oo ka gaabsay, dib ayuu ka hadli doonaa, balse ciyaartooyda kooxda Celtic ayaa iyadu markaasi isku diyaarinaysa sidii ay koobkan u qaadi lahaayeen. Sida idin muuqata, koobka waa kana, waad arkaysaan. Kooxda Celtic ayaana ku guulaysatay. Kaalimo fara badan ayay dadka markaa kala galeen oo marka
Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan programka bilaabano. Waxaan rabaa programka inaan bilaabano. Marka koowaad waxyar champions, waxyar championska Celtic, waxyar noo dulqaataya. Waxaan rabaa programka inaan bilaabano. Intaan programka aan bilaabin ka hor, anigoo matalayo sports chairperson xerada Dhagaxley, maadaama aanaa ku-xigeenka sportska, anigoo waxyar aamusa, waxyar aamusaya, please, waxyar aamusaya. Celtic, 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 waxyar aamusa, waxyar aamusa, program bilaabayna, please. Okay, and waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo qabanqaabayaasha liigan soo qabanqaabiyey, oo ugu horeeyay walaalkeen, maxaa la hayay, Ahmed Bile oo ku magac dheer Dhuuse, iyo dhammaan inta la soo shaqaysay guddiga sportska iyo maxaa la hayay referiyaasha. Anigoo ku hadlaayo afka sportska ku hadlaayo, maadaama uu shafaqo yahay chairmanka, waxaan leeyahay marka koowaad labada tiim ee iskugu imaatay finalka iskugu imaatay hambalyaan leeyahay, gaar ahaan championska ku guuleystay liigan Celtic. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Midda labaad, waxaa meeshan yaallaa, maxaa la hayay, abaalgudyo fara badan oo loogu talagalay in lagu abaalmariyo tiimka inta liigu soo socday, oo ugu horeeya haddaa top scorer u ahaa, haddii discipline maxaa la ciyaartoy disciplineka lahaa, ciyaartoyga ugu fiicnaa, tiimka ugu fiicnaa, goalkeeper ugu fiicnaa. Abaalgudyo fara badan ayaa meesha lagu bixin rabaa. Waxaana ila joogaan dhalinyaro fara badan oo sportska oo ugu weyn yahay sport, ugu weyn yahay youth chairman. Waxaan rabaa marka inaan bilaabno programkeeni. Wixii hadal ah oo ama aan ka tegay waxaa ku dari doonaa youth chairmanka iyo Axmed Bile. Waxaan rabaa marka inaan marka hore, marka ugu koowaad, Siday ahaan jirtay munaasabadda, tiimka ugu hore championska waa ugu dambeynayaan ayaga oo lagu soo gabagabeynaya. Waxaan ka bilaabayaa tiimka guud oo ugu fiicnaa, maxaa la dhahaye, ciyaarahan. Markay noqoto xagga disciplineka iyo anshaxa, markay noqoto tiimka oo ugu fiicnaa oo la qorahayay wuxuu noqday tiim la yidhaahdo Dayax FC. Dayax FC u sacbiya. Okay, Dayax FC captain, please come forward. Noimo Hamar, waa mahadsan tahay. Waxaa abaalgudkaas siinayo, waxaa bixinayo coach Bagiif. Coach Bagiif ayaa bixinaya abaalgudkaas. Okay, Dayax FC, please award the captain.
Fiiri, soo jeeso, soo jeeso, soo jeeso, soo jeeso.
Sacbino.
Haya, fiiri, waxyar, waxyar saa u qabo. Bashaqada, bashaqada waxyar, haa.
Okay, and
Diyaar.
Okay, the best goalkeeper all over this league inta socday goalkeeper ugu fiicnaa Maxamed Deeq, Maxamed Deeq from FC. Maxamed Deeq from Celtic, Celtic FC. Maxamed Deeq from Celtic. Qofka bixinaya abaalgudka Maxamed Deeq siinaya wuxuu yahay Nasir Taylor oo goalkeeper ayaa lagu qoray, laakiin maadaama uu joogin, waxaan u dhigaynaa, maxaa la dhahayay, Baggio. Baggio, please come forward, award that guy, please.
Maxamed, Maxamed Deeq. Maxamed Deeq, soo jeeso.
Thank you, thank you, best goalkeeper. Aan u sacbina goalkeeper ugu fiicnaa waay league socday.
Diyaar.
Okay. And intuu liiga socday, difaacii ugu fiicnaa waxaa la isla gartay inuu yahay Najax, Najax from Wasafi, Wasafi. Waa legend. Najax from Wasafi. Najax from Wasafi. Najax waxaa siinaya Sidig, Sidig ayaa siinaya abaalgudkaas. Difaaca ugu hore legendiga. Sidig wuxuu ahaa ninka ugu horeeyay oo liiga soo mara. Thank you.
Har, har, isla qabta, isla qabta, isla qabta. Iska qabadin.
Okay. Waxaan aadaynaa markaas okay, midfield, best midfielder liigan intuu socday, best midfielder oo weliba discipline darsaday waxaa la dhahaa nin la dhahay Rabile, Rabile from Celta Vigo, Rabile from Celta Vigo. Rabile, Rabile ma jooga? Rabile, okay, ma joogo. Waxaa u qaadayo coachkiisa joogaan leeyahay, coachkiisa lagu wareejinayaa. Bagiif, Bagiif ayaa coach u ahaa. Thank you. Okay, waxaan u yeeraynaa hadda the youngest player of the pitch or the best player, youngest best player, Muad from Celta Vigo.
Soo dhawo Mucaad.
Waxaan soo jeediyaa. Waxyar, waxyar, waxyar.
U sacbiya.
Waxyar, waxyar. Isla qabsa, isla qabo. La qabo, la qabo, la qabo. Sawir, sawir qaadan. Soo fiiri waxyar. Diyaar.
Okay, waxaan kaloo u yeerayaa, thank you so much, ciyaartoyga ugu yaraa, ugu da'da yaraa oo ugu fiicnaa uu ahaa ninkaas Macad. Waxaan u yeerayaa hadda kuma jira. Oh. Okay, there's another, waxaa jira asagana oo best player, laakiin uu ka wen yahay saan filaayo Macad. Waxaa jira ciyaartoy la dhahayo Olo from F Star. Olowas, Olo from F Star muu joogaa? Olo from F Star, Five Stars, Five Star coach muu joogaa? Yes, please come to the beach. Thank you, Usabia. Thank you so much. Aan usacbina Olow, Olow aan usacbina. Okay, waxaan u yeeraynaa markaas, we have two top scorers. Waxaan haysanaa laba top scorer. Laba top scorer. Waxaa jira Abobo from Kazo iyo Khadar from Baghdad. Abobo from Kazo, Khadar from Baghdad. Labada ciyaartoy ayaa top scorer ah, labadiina banaanka afar imaada. Okay, Khadar ma joogo, coachkiisa jooga.
Bobo, waxyar isla qabta Dhuuse. Axmed. Tos, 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 tos.
Okay. Khadar awardkiisa aw. Khadar awardkiisa. Okay, assistant coach. Assistant coach Mark. Thank you so much. Thank you. Okay, gabagaba maraynaa, gabagaba maraynaa. Yeah. Okay. Cabdi Shakuur. Okay. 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 Waxaa jira inta liiga uu socday hal ciyaartoy ah oo ajnabi ah oo ugu discipline fiicnaa oo la dhahayo Lino. Lino. Lino from Rosafi, the best discipline player, the best discipline player is, I think, Sudanese. So chairmanka, youth chairmanka award gareynayo, youth chairmanka award gareynayo. Thank you so much, Lino. Keep up the spirit. You are the best young, I mean, discipline player. Okay. Okay. Waxaan kaloo aan rabaa inaan markaa aan u guda galno munaasabadda weyneed aan guda galaan rabaa haddii Ilaah yidhaaho. Waxaan rabaa in the runners team, Rosafi captain to come in front. Rosafi captain, Captain Rosafi, runner team to come and pick the award. Waxaan loo bixinayaa awardkan, waxaa loo bixinayaa Cabdishakuur. Cabdishakuur, Cabdishakuur, can you come here, please?
Inta soo jeesta, waxyar inta soo jeesta.
Number 2 team soo kale waaye.
Hay, inta soo jeesta, waxyar, waxyar soo fiiriya.
Yes, Cabdishakuur.
Smile, smile, smile.
Thank you so much. Thank you so much. Yes.
Cabdishakuur. Maasha, diyaar.
Okay. Intaanan team winning team aana abaalgud aan siinin, waxaa jira goolkii ugu fiicnaa intii liiga uu socday. Waxaa la ii sheegay inuu ahaa oo guddiga isla gartay inuu yahay Mambua, nin la dhahay Mambua. Mambua, the best goal scored in this league. Mambua. Mambua from All Star player.
Wambua is very friendly, although he's a policeman, he's always friendly and also please give him way. This is your, yes, you know, this man is always friendly. He play with us. He is part of us all the time. Actually, apart from being a policeman, he's always interactive, friendly. I think everybody agrees that. Yes, he was also a top scorer, but they were one goal ahead of him. Eh? The other players were one goal ahead of him. So unfortunately, he missed that record. Thank you so much, boy. Finally, now, finally, I want to call upon the winning team, the champions of this season, the champions of this season, Celtic FC, to line up. Come to the line here, all of you, all the players. The captain should be the last.
Line, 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 line. Captain last, captain last.
All the players to come this side.
Captain last, captain last.
To be the last, and then you come and pick your award. Yes. All the players will come. Yes. Way aad u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa awardkan inuu bixiyo referee-gii ugu fiicnaa liigan inta la waday, referee-ga ugu fiicnaa, maadaama guddi ay jireen. So please come in front, sir, sir. Come, come to line. Usacbiya, usacbiya, champions. These are the champions. These are the champions. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Congratulations. Hambalyo. Hambalyo, hambalyo.
Salama, Celtic. Celtic is the last. The captain is the last. Captain, soo laabanaysa, soo laabanaysa, soo laabanaysa, soo laabanaysa.
Okay, hadda award waxaa bixinayo Ibrahim. Ibrahim, you have the award. Au sacbina, au sacbina, au sacbina. Okay, now we are going to
Malusiina.
Okay, champions waxaa ku guuleystay sanadkan 2023-da Celtic FC, Celtic FC. Okay, okay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Okay. Waxaana ku guuleystay kooxda Celtic.